Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn xiisadda iyo khilaafka gudaha ee ka dhashay heshiiska Somaliland iyo Israa'iil oo si weyn cirka iskugu shareeray. Xisbiga haya talada maamulka ee Wadani oo si adag uga jawaabay diidmada xisbiga Kaah, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xaaladdu ku sii xumaanayso. Dowladda Turkiga oo ka dhisaysa Soomaaliya dekadaha ugu waaweyn uguna hormarsan qaaradda Afrika, iyadoo haatan arrintaasi labada wadan ay wada hadalla ka yeesheen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarinaysa guluf xooggan oo la isku raacinaya laguna soo afjaraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo haatan gabalkeedu uu sii dhacayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ballaarisay deegaanada ay ka qoranayso ciidamada ee ku yaala gudaha maamulka Puntland, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu hanjabay Siciid Deni inaanu hor istaagi karin howlaha dowladda federaalka. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dalka Talyaaniga, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, hadallada adag ee ay isdhaafsanayaan hoggaanada siyaasadda ee Somaliland kana dhashay kala aragti duwanaanta xiriirka Israa'iil ayaa cirka isku shareeray, iyadoo haatan la soo warinayo in xaaladdu ay ku sii adkaanayso Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxda siyaasadda ee Somaliland, eedaymihii dhowaan ka yimid Cabdiraxmaan Ciro islamarkaana uu ku difaacayay xiriirka uu la yeeshay Yahuudda ayaa sare u qaaday xiisadda, iyadoo dhinacyada ka soo horjeeda ay ku sii adkaysteen mowqifkooda diidmada. Labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Kaah ayaa hadda u muuqdaha inay isku dhinac kaga soo jeesteen qadiyadani, kana hor yimaadeen xiriirka Israa'iil iyo safaaradda laga furay magaalada Qudus ee laga xoogay Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, shacabka ayaa bilaabay in ay la kala saftaan dhinacyada siyaasadda ee isku diidan arrintani, waxaana soo baxay taageerayaal xooggan oo garab taagan madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo isagu walaaca ka muujiyey safarkii Cira uu dhowaan ku tegay Israa'iil. Taageerayaasha Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi ee Kulmiye iyo Kaah ayaa hadda bilaabay inay dhaliilo xooggan u jeediyaan Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ku cadaadiyaan in uu soo bandhiga dhammaanba waxyaabihii uu kula soo heshiiyey Israa'il safarkii uu dhowaan ku tegay magaalooyinka Qudus iyo Talaafiif, sidoo kalena uu ka laabto safaaradda laga furay magaalada Qudus. Dhanka kale, labada xisbi ee horay isbahaysiga u lahaa ee Wadani iyo Kaah ayaa u muuqda inay hadda si rasmiya u kala leexdeen kadib markii ay isku jeediyeen eedaymo xooggan oo qadiyadani la xidhiidha. Xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay mowqifka xisbiga mucaaridka ah ee Kaah ee ka dhanka ah safaaradda Somaliland ee laga furay magaalada Qudus, isagoo ku adkaystay in aqoonsiga Somaliland.
Iyo safaaradda Qudus ay yihiin arrimo aan la kala saari karin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in cid kasta oo taageersan aqoonsiga Somaliland ay tahay inay sidoo kale taageerto tallaabooyinka lagu gaaray. Waxa uu ku sheegay in ay suuragal ahayn in la yidhaahdo aqoonsiga waa la taageersan yahay, balse safaaradda Qudus waa laga soo horjeedaa. Ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiya maaha. Haddii aad safaaradda Qudus diidan tahay, si cad u sheeg inaad aqoonsiga ka soo horjeedo. Waxaad shacabka ku jahwareerin karto ma aha. Waxaa muuqata inaad isku dayday in aad khilaaf diimeed bulshada ka dhex abuurto. Mana aha in arrimaha siyaasadda la diimeeyo. Arrinta aqoonsigu waa arrin siyaasadeed. Somalilandna waa inay heshaa aqoonsi oo ay ka baxdaa go'doominta, sida uu sheegay Xirsi Cali Xaaji. Sidoo kale Maxamuud Xaashi ayuu sheegay in uu soo saaray xisbigiisa Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu ku soo baxay isbahaysiga uu la yeeshay Wadani, isagoo ka jawaabayay mar uu Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, sheegay in Kaah iyadu ay soo dhistay Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka guddoomiyaha Wadani ayaa yimid iyada oo gudaha xisbiga Kaah uu ka dhashay khilaaf ku saabsan mowqifka safaaradda Qudus. Laba guddoomiye ku-xigeen oo ka tirsan xisbiga ayaa si cad uga horyimid go'aanka xisbiga, iyaga oo mid ka mid ah xilkii laga qaaday, halka kan kalena uu si fagaaraa uga hadlay arrinta, inkastoo aan weli la shaacin in tallaabo maamul laga qaadi doono. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku adkaysanaysa in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, iyadoo sheegtay in safaaradda Somaliland ee laga furay galbeedka Qudus ay ku doonayso in dalal badan oo caalamka ahi u aqoonsan yihiin dhul ay Israa'iil leedahay. Hase ahaatee, dunida Islaamka ayaa u aqoonsan magaalada Qudus inay tahay mid ka mida goobaha muslimiinta ee barakaysan, islamarkaana ay xoog ku gashay Israa'iil iyadoo ka qabsatay Falastiiniyiinta. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad si toos ah inoogala socotaan. Dowladda Turkiga ayaa xoojinaysa iskaashiga dhinaca badaha ee ay la leedahay dhiggeeda Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay maalgashi ku samayso dekadaha ugu horumarsan uguna ballaaran qaaradda Afrika oo laga dhisaya gudaha dalka Soomaaliya. Muqdisho iyo Ankara ayaa sii wada kulamada iyo dadaalada ay ku xoojinayaan iskaashigooda dhinaca badda, kuwaasoo si gaara diiradda loogu saarayo dhismaha dekada casriya iyo ka faa'iidaysi kheyraad oo dan u ah labada dhinac. Kulan ay dalka Turkiga ku yeesheen wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhiggiisa dalka Turkiga Cabdulqaadir Uraloglo ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta arrimaha quseeyaha iskaashiga dhinaca badda. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo sannadihii u dambeeyey labada dowlad ay ka shaqaynayeen iskaashiga labada dhinac, waxayna ku ballameen horumarinta cilaaqaadka oo leh wejiyo badan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kaga qayb galay Turkiga shirweynaha shanaad ee badaha oo lagu qabtay magaalada Istanbul, waxaana madasha laga sheegay inay muhiim yihiin dadaalada Ankara ay ku xoojinayso iskaashiga ay la leedahay dalal ay Soomaaliya ugu horeyso. Ilaa iyo haatan si cad looma sheegin goobaha ay dhacaan dekadaha Turkigu uu horumarinayo ee gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in ay ugu horeyso dekadaha Turkigu uu doonayo inuu casriyeeyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo loo arko goob istaraatiijiya kuna habboon dekada ganacsi. Walaalkan Turkigu waxa uu weli yahay dal aan ku kalsoonnahay iyo saaxiib istaraatiijiya, isagoo garab taagan Soomaaliya inta aan ku jirno dibudhiska.
Dowladnimadeenna iyo xoojinta hay-adaha qaranka, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo dekadaha badda ee dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga, Cabdulqaadir Uraloglu, ayaa sheegay dhankiisa inuu xoojinayo wada shaqaynta kala dhexaysa Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inay ka taageerayaan horumarinta dekadaha, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo haatan u muuqata in gabalkeedu uu sii dhacayo kadib darbadaha xooggan ee ay ku dhifteen ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay qorshe guluf oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, kana duwan howlgalladii hore, isagoo shaaciyey inay ka saarayaan dalka oo dhan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray qorshahaasi inay soo bandhigi doonaan lana wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna fariin cafis ah u diray kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay ka faa'iidaystaan cafiska iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed. Kuwa diidan inay ka faa'iidaystaan fursadani waxa uu sheegay in ay ku ballansan doonaan dagaal iyo guluf ay dowladdu doonayso inay ku beegsato xubnaha kooxda laguna soo afjaro, sida uu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ka dagaalamaysay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay ayaa si weyn u wiiqantay muddaxileedkii labaad markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 2022-dii, wakhtigaasoo uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigii koowaad ee guluf xoog leh oo ka dhana argagixisada, kaasoo lagu dilay kumanaan dagaalyahan oo ka mid ahaa xubnaha kooxda, lagana saaray magaalooyin badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka. Sidoo kale dowladdu waxa ay xoojisay duqeymaha dhinaca hawada ee lala beegsado kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasoo gaarsiiyey kooxdani khawaarijta ah in ay weydo xitaa qol mugdiyah oo ay dhexdiisa shir iskugu timaado, maadaama ay ka cabsi qabaan duqeymaha dhinaca hawada kaga soo daadanayaha sida roobka. Waxaa jira sidoo kale in dhallinyaro Soomaaliyeed loo carbiyey duulinta iyo isticmaalka diyaaradaha dagaalka ee casriga, kuwaasoo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay iyagu gacantooda ku halakaynayeen xubnaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana la sheegay in duqeymahani dhinaca hawada iyo howlgallada dhulka ee wadajirka ahi ay si weyn u wiiqeen awoodda kooxda ay ku lahayd gudaha Soomaaliya, taasoo hadda keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabo in la diyaarinayo guluf ballaaran oo ah kii ugu xoogganaa, mar qurana looga tirtirayo gebi ahaanteedba kooxdani dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballaarisay deegaanada ay ka qoranayso ciidankeeda ee maamulka Puntland, iyadoo la arkayay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala gobolka Mudug, qaybta waqooyi ee Puntland ay maamusho, oo markaasi dowladda federaalku ay ka qoranayso dhallinyaro loo tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Meelaha dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidanka dowladda federaalka lagu qoranayo ay ka bilowdeen waxaa ka mida degmada Burtinle ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay in ay joogaan saraakiil xiriir la leh dowladda federaalka oo diyaarinayaha ciidanka la qaramaynayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa si cara leh uga jawaabay diidmada maamulka Puntland ee ku aadan joogitaanka ciidamada dowladda federaalka ee deegaanada maamulka, isagoo sheegay in dowladda aysan marnaba ka laaban doonin. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku adkaystay in arrintan ay tahay waajib dastuuriya oo saaran dowladda federaalka.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay mas-uul ka tahay daryeelka dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta inay helaan xaquuqdooda. Waa waajib dowladda saaran in askarigaas la siiyo mushaarkiisa, darajadiisa iyo xuquuqdiisa. Arrintaasi dembi kama dhigi karto cid kasta oo diidan, ayuu yidhi Xamse Cabdibarre. Xamse ayaa sidoo kale dhaliilay waxa uu ku tilmaamay siyaasiyiin isku dayaya inay carqaladeeyaan isku socodka dadka iyo hirgelinta howlaha dowladda, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in ciidamada qaranka laga hor istaago helitaanka xaquuqdooda sharciyadeed. Xamse ayaa caddeeyey in dowladda federaalku ay sii wadayso diiwaangelinta iyo bixinta xaquuqda ciidamada ku sugan Puntland, isagoo sheegay in diiwaangelinta lasii wadi doono haddii xitaa ciidamada qaranka ee jooga deegaanada maamulkaasi la gaarsiiyo 30,000 oo askari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Talyaaniga, kuwaasoo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Matteo Piantedosi. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga Talyaaniga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, kaasoo soo jiray muddo dheer. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha dowladda, maaraynta socdaalka iyo xaduudaha, iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dal. Intii kulanku uu socday waxaa sidoo kale la isla soo qaaday sidii Soomaaliya iyo Talyaaniga ay usii ambaqaadi lahaayeen iskaashiga istaraatiijiga ah ee ku dhisan danaha guud ee labada dal. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda ay Soomaaliya siinayso xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Talyaaniga, isagoo tilmaamay inuu yahay xiriir taariikhiyaha oo muhiim u ah labada dal. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.